Tegey, waxaana tegayaa dalkaygii Somaliland, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn. Reer Somaliland baynu nahay, maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa Cukaasha beesheeda Jaamsiya.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaadaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaadaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Fahiimo Quuje oo si adag u hadashay, fariin culusna hawada u marisay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, sheegtayna inay iska casishay xildhibaannimadii dowladda Waqooyi Bari. Waxay taagan tahay wax Waqooyi Bari la idhaahdo oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Fikirkii hore ay u aaminsaneed ee Soomaali weyn waxa ay sheegtay inay ka tanaasushay, iminkana ay ka shaqaynayso danta Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland caawa wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada xidha, qacdii adduunka ayay Fahiimo Quuje ay ka yeedhsiisay. Ninkii Firdhiye oo waashmaan ka ahaa magaalada Laascanood godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Fahiimo Quuje waxa ay taagan tahay haddaan markii hore aan ka soo horjeeday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan taageersanahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dantiisa aan ka shaqaynaya. Fahiimo Quuje waxay taagan tahay markii hore aan waxaan ahaa Somalilander, fikir kale ayaan aaminsanaa, fikirkii hore aan aaminsanaa yaa waan ka tanaasulay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horey waxay ugu guulaysatay oy Somaliland yaa ay ku soo dhoweysay oy keentay Suldaan Wabar, iminkana Fahiimo Quuje ayay keentay. Xukuumaddu waxay doonaysaa dadkii maayalka adkaa ee Somaliland ka soo horjeeday, ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa ka soo horjeeday, ee Somaliland dagaalka kula jiray, markan yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ow garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro way soo xareynaysaa. Inta maqan yaa waxaan leeyahay dalkiini ku soo noqda, dalkiina wax idiin dhaamaa heli maysaan. Fahiimo Quuje waxa ay tidhi markii wixii aanu doonaynay aanu ka weynay Soomaaliya, Somalilandna aan ka maarmi kari weynay, waxaan go'aan ku gaadhay inaan Somaliland aan ku soo noqdo. Somaliland waa dalkaagii Fihiimaay, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya dadkaagii oo ku jecel ayaa ku soo dhoweynaya. Waxay tidhi dadku way isdilaan, waa run, dadku way isdilaan, haddana way heshiiyaan. Fahiimo Quuje waa bashar, way khaldantay, dhibaataa ina kala gaadhay, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, dadka inta nool ayaa loo talinaya. Fahiimo Quuje waxay taagan tahay dadkaygii kama maarmayaan Somaliland, annagu ka maarmi mayno, Somalilandna naga maarmi mayso. Fahiimo Quuje waxa ay tidhi xildhibaannimadii Waqooyi Bari anigu waan iska casilay, wax Waqooyi Bari la idhaahdo oo haba yaraatee ma jirto, magaalada Laascanood waa Somaliland. Haddaba shacabka Laascanood markii hore sacab beena iyo durbaan beena waxaa looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho. Magaaladii Muqdisho ay ku sii yaacayeen way soo arkeen. Dhulbahante Soomaaliya wuu soo arkay, wuu ka soo waaya arkay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka la iskugu imanayo ee lagu dambaynayaa waxa weeyaan waa Somaliland. Shacabka Laascanood waxaan leeyahay war dalkiinnii waxa idiin dhaama heli maysaane, beenta Xasan Sheekh habeen iyo maalin uu idinku akhrinayo, uu idiin sheegayo, ha rumaysanine, waxba kama jiraan beentaa Xasan Sheekh uu Firdhiya idinku wadee. Firdhiye siduu malabaaniga ula cunaya Xasan Sheekh ayuu dawaqay. Firdhiye waxa uu taagan yahay anu madaxweynaan ahay. Firdhiye waa waashmaanka.
Magaalada Laascaanood. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaane, Somalilantiin iskaga soo noqda. Fihiimo Quuja waxay ahayd dadkii ugu maayalka adkaa ayay ahayd. Fiima lamber 1 ayay ka hayd dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Haddana maanta Somaliland ay isku soo dhiibtay, waxay taagan tahay maqaldame waa Ilaahay. Waa run weeyaan, Fiimo Quuja way khaldantay, qaladkayga way qaadatay, qaladkayga way saxday. Qarankaa loo wada shaqaynaya, waa la soo dhaweynayaa Fiimo Quuje. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii dembiyada ka galay dhammaantood soo lama cafin. Fiimo Quujena cafis baa loo fidiyey oo waa la soo dhaweynayaa. Dadka intay naga maqan, hadday noqoto garaado, hadday noqoto dad kaleba iyo hadday noqoto siyaasiyiinba, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Odayaal kale oo madax dhaqameeda oo ka soo jeeda xagga iyo magaalada Laascaanood ayaa iyaguna Somaliland isku soo dhiibaya. Hawsha ha socoto, aynu midoowno, qacmaha aynu isqabsanno, qacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa. War maanta Somaliland aqoonsigeedii waa lagu dhawaaqay. Maanta Somaliland waa dal la aqoonsan yahay. Qaranka ha loo wada shaqeeyo, qacmo furan ha lagu soo dhoweeyo. War dadkan walaalihii ma kala maarmayaan. Shacabka Laascaanood kama maarmayno, iyaguna annaga naga maarmi maayaan. Dadku intaa way isku baahan yihiin, dadku waa isku deegaan, dadku waa isku ood wadaag. War walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh. Sideennii hore aynu ku soo noqonno. Somaliland wax idiin dhaama heli maysaan. Magaalada Laascaanood wax mashaariica oo laga fuliyey oo haba yaraatee ma jirto. 3 sano oy Somaliland ay ka soo maqan tahay magaalada Laascaanood siday u ekaatay iyo nooca ay noqotay waynu arkaynaa. Somaliland dabadeedba dab lagama shidan magaaladii Laascaanood ahayd. Somaliland way u darsatay, mashaariicihiini waa diyaar, mushaharkiini waa diyaar. War walaalayaalow, iska soo noqda. Firdhiyo waxaanu ku leenahay, haddaad markii hore aad u shaqayn jirtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee maantana kaalayo qaranka u shaqee. Ha lagaa dhigo bara saabka gobolka Sool, yaa ha lagaa dhige, kaalay baanu ku leenahay. Firdhiyow, bara saab ayaa lagu magacaabaya. Madaxweyne aan ahayo waqooyi bari baan ayaan maamulaayo uu aadaasi way soo dhammaatay. Weliba ciidamo kale oo ka tirsan huwanta ayaa iyaguna doonaya inay Somaliland isku soo dhiibaan. Ugu dambayntii waxaa lagu soo biyo shubanayaa Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa Fihiimo Quuje oo si adag u hadashay, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna u quusgoysay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkeeda ila daawada.
Waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii Somaliland. Fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn. Reer Somaliland baynu nahay, maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya.
Weydinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujahayd oo si adag u hadashay, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna u quusgoysay. Waxay taagan tahay fikirkii horaan hore u aaminsanaa ee Soomaali weyn anigu waan ka tanaasulay. Anigu waxaan ahay gabadh Somalilandera ayaan ahay. Xildhibaannimadii waqooyi bari ee waraabataagga ahayd ee waali bari anigu waan iska casilay. Ninkii Firdhiyaha qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Magaaladii Laascanood ahayd waa lagu kala aragti duwan yahay. Fihiime Quuje garab bay u leedahay in ay ku soo noqoto Somaliland. Shacabka Laascanood durbaan beena iyo sacab beena waxaa looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho. Dantoodii bay kasoo dhex arki kari waayeen. Xasan Sheekh baa la meeraystay oo habeen iyo maalinba been ugu sheekaynayay. Markii hore shacabka Laascanood waa la khalday. Somaliland waxaa idiin dhaamaa heli maysaan baa laydinku yidhi. Xaashaa lilah, baabacdaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maha? Somaliland waxaa idiin dhaamaa heli maysaan. Shacabka Laascanood iminka waxay taagan yihiin Somaliland baanu ku noqonaynaa. Ninkii Firdhiyaha wuu yaaban yahay. Magaaladii Laascanood hayd xaaladaa kala guurkaaba haddaba ka taagan. Gabadhii Fiimo Quujahayd waa gabadh aan la gaban mabda'a iyo fikirka markaas ay aaminsan tahay, lama gabato. Fiima waxa ay taagan tahay wixii horay u dhacay way dhaceen, Dhibaata ayna soo kala dhex martay, waynu isdilnay, waynu isku baaba'nay. Maanta dadka inta nool ayaynu u talinaynaa. Qacmooda jir baa guul lagu gaadhaa. Fiimay waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeye. Yaa dadkii Somaliland ka soo horjeeday ee maayelka adkaa horta qacantuu ku soo dhigay oo Somaliland dib buu ugu soo celiyey. Suldaan Wabar ayuu dalka dib ugu soo celiyey, Fihiimo Quuje ayuu dalka dib ugu soo celiyey. Inta kale ee maqanna wuxuu doonayaa inuu soo celiyo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. Guul iyo gobonimo Somaliland. Muuqaalkan iga laygareeya, iga sii shargareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.